6 bilood. This is 6 bilood waxaan ku dhex jiro. 6 bilood saana ku jira. Do you see? Do you see? Saana 6 bilood ku dhex jira. Ah, bye bye. Mwah.
Walaalahay, saa ujeedaan, 100,000 waxba noogama dhinna. Insha Allah waxaan idinka baryayaa inaad subscribe-ka noo saartaan. 100,000 inaan gaarnaa raba insha Allah. Haddaa videogan ka heshaan, please, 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 hala ilo ha ka iloobin inaad subscribe-ka noo saartid oo na soo dhaweysid insha Allah. Intaasaa idinka baryaya walaalahay, igu garab siisaan inaan 100-kana isla gaarno.
There you go. Hey. Hey, waa dhamey. Just meeshaas la suray insha Allah. And daahyaan u baahanaa inaan ku xiro. So daahna hadda ma hayo. Daaha hal mida iga maqan, meeloo ka dhacayna ma garanayo, maadaama guriga la hagaajinayo daah cusub aan soo gaday. So hal xabo ayaa ka maqan, so ma xiri karo ilaa ma xabadaas ay imaato. So qolkooda haddaan u hagaajinayo insha Allah, maanta ma aysan hagaagsanin, laakiin armaajada ugu dhajiyo waa kaasa. Nalkan waxaan u rabaa insha Allah, nalkiisa waxaan u rabaa halkan insha Allah. Show you meeshaan u rabo. Waxaan rabaa inaa iisoo sheegtaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo labada meel aan rabo inaan ku dhajiyo, iisoo sheegaya. So san sariirta korkeeda ama san, see idinla fiican iisoo sheega. Kulli sariiraha dhan geeskan kaga dhajiyaa like this oo ma geeskan? Ani geeskan u rabaa, laakiin waa iisoo sheegaysaa. Waxaan rabaa inaan ogaado dooqiina haddii Ilaahay raalli ka noqdo. So waxaa kale idinka ilo walaalahay, waxaa idinka ilo ayaan dhaweyd inaan idiin sheego daahyadana gurigan usoo, qolka fadhigan usoo gaday. Waa daaha jiifkeyga ku xiga camal ku xiran camal waaye. Haddaa ujeedaan, waa khafiif cadaan waaye. You guys, qofkii rabana waxa waaye Amazon aan ka dalbaday. So waa kana daahyadan aan ku xiray. I like it, aadaan uga helay, mi fahanteen? So saan unbaa soo dhehaysaa habeenkii. Waa khafiif, laakiin banaanka maalintii lagaama arkayo. Annagana habeenkii haddaan rabno inaan mugdi ka dhigano, kanaan soo ridanaa. Wajeedaan, kanaan soo ridanaa, axad ibni aadan arkaayo male. So kan waaye. So habeenkaasa iska soo dejisanaa, maalintiina kanaa noo xiran oo khafiifkan baa noo xiran. Laakiin fiiriya, you guys, oh my goodness, I love this. Daahyadan aada oga hela mugtiin idinka. Aniga waxaanan ka helin kuwan oo maxaa la dhahaa, ii sheegeen, nalka andaara sug, nalka markii la daara saasuu kusoo baxayaa. So aniga waxaan ka helin kuwan ii sheegeen kaabaha ma jecli, kaabaha kama heleyso. This one wuxuu isiinayaa hotel vibe. Is like, I love this color. Colorkani, guys, Idea kaleetana waa idin siinayaa. Haddaa rabtaan daaha inuu daaha qurxoon yahay, guriga kusoo baxayo, colorka darbigaaga ah mari. Fiiri colorkas isugu soo baxayo, waa inuu isku soo baxaa. Colorka darbigaaga daahaaga waa inay isla haadaan. Okay, this idea from me, because colorkay grey waaye, darbigana waa grey, kana waa grey, so wuu isku soo baxayaa, mi fahantay? Waxa waaye waa isgalayaan, mi fahantay? Waa isla socdaan. Sawirkan waa baxaya, you guys don't, waxaan maskana waa wada baxayaan, laakiin fiiri daaha it fits markaad darbigaaga colorkiis uu yahay. Haddaa cadaan darbiga u yahay, cadees haddaa u xirta, beautiful waay. Even xataa cadaan haddaa u xirta, ku qurxoon yahay. So colorka darbigaaga waa inuu ahaadaa. Muxuu la toosi la'yahay kan? I don't know muxuu la toosi la'yahay. And anyway, ideagaas rab inaan idin siiyo colorka always darbigaaga colorka, maxaa la sheegeen, daahaaga ha isku ekaadaan. Kan dhexana shir khafiif ha ahaado. Kaabahana mataqaanaa culayso ka dhigaya guriga, mugdiga ka dhigaya kaabaha. Guryaga yaraan degana haddaa kaaba kusii xirno, daahi darbigii mataqaana darishadii way soo gaabnaanaysaa, halkaas imaanaysaa, darishad gaabanaad malaynaysaa inay leedahay maadaama kaaba ku xirtid. Laakiin kaaba la-aan hadduu yahay oo daahane aad mataqaanaa meesha ugu dambeyso darbiga inaad ku xirtid, maaragtay, dee darbigaas korkiisa waa inaad u dhaweysaa. So wuxuu ekaanayaa darishad aada u dheer, ma fahanta, aada u dheer oo fiican, maasha Allah. So this is daaha aan ku xiray. Insha Allah iisoo sheega waxaa ka tirahdaan. Okay, hadda daaha la ii xiran, guriga dhan daah la ka xiran. So waan u baahnaa daaha. Iisoo sheeg saa ka tirahdaan daaha ma ka hesheen, because waxaan rabaa daahyadeeda guriga inay isku wada ekaadaan. Hadda qolka jiifka saan oo kale waa daahiisa, jikadane waa saan oo kale, asagana waa grey iyo cadees iyo cadaan, waa intusaya, waa noocan le waaye. Marka waxaan rabaa guriga inuu isku wada ekaado oo kala ekaanin, insha Allah. Qolalka ciyaalka unbaa ka duwan, laakiin normally way isleeyihiin guriga. So that is daaha aan ku xiray. Marka hadda this mess aan hagaajinayna, insha Allah. Qolka jiifka waa inta sawiirka aan ugu xiray geedkiisa, sawirkiisa ugu dhajiyay. Laakiin hadda qolka intaan kaasaa raba inaan ka bilaabo, laakiin hadda kan inaan ka bilaabo ko laana haddii la iisoo galo, la isoo waco, qarab la isoo siiyo, ummadda waxaanay arkayaan, soo maaha? So alaabtan aan kala qaadno, insha Allah. Let's do this. Inta ina surayaa, bal alaabtan aan kala qaadno. Saa ujeedaan gurigii weyn kusoo baxay, maasha Allah. Aniga like it. Guri weyn kusoo baxay. Darbigii marka iska dhaqaajinay, aan iska furnay. So inta ina dhigayaa, just waxaan raadinayaa position fiican aan idin dhigo, aad si fiican u aragtaan waxaan sameynaya. Okay, this is position fiican because maadaama inta aan hagaajinana, inta aan tusaya haddii Ilaah yiraahdo. Let's aan bilaawna haddeertaan.
Okay, walaalahay, qolka saanaan ka dhigay. Miiska alaabtaas maraba inaan saarina. Hadda waxaan rabaa inaan tuso miiskan. Let me show you something. Miiskana rabaa inaan tuso. Miiskan mujeedaan soo xoqmay. Yeah, waa ujeedaan, waa xoqmay, colorka wuu ka xoqmayaa maadaama uu qori uu yahay. Laakiin miiska sidiisa kaleeto haddaa ujeedaan, wax uu qabo ma leh. So waxaan isdhahay miiskan tuur, miis kale soo gado, laakiin I think waa isbedelay because ma rabo inaan tuuro. Just waa korkan keliya waxa dhibaatada jirto. Waxaan usoo gaday, you guys, aan tuso, contact paperkan aan usoo gaday. Hadaa aragtaan, waa marble. Ma arki kartaan? Yeah, marble waa contact paperka. Haddaa ujeedaan, focus, yes, haddaa ujeedaan, waa marble. Saasaan ugu dhejinayaa contact paperkan aan ku dhejinayaa. This is the plan, inaan ku dhejiyo oo bacdeena mataqaanaan. Yeah, that's it. Oo hoostana color cadaan aan kama rinji ah wuu yahaynayaa because of very good qualitygiisa. Ma xuma, fiiri haddaan saan dhahay suu jag u yahay, ma xuma qualitygiisa, aad qualitygiisa u fiican. Laakiin problemka jira waa kan: haddaan rinji mariin, rinjiga haddana marlaad saas usoo kacaya. So contact paperkaasaan ku dhejinaa, waa ogtiino. Waxaa waaye 2 shilin meeshii la save garaysan karo ha laga save garaysto. So labada shilin intaan bixin lahaa, kan waa anaa hagaagsanaya, DIY ayaan ka dhigaya. Ma fahanteen? Sidaas waxaan sameynaya insha Allah. Miiskan wax kale aan ku qabanayo male, waa ranjiyanaya keliya, kaasna waa marinaya. Maxaa la dhahaa, contact paperkan inta ii yaalo aan saarayaa xaajiga markuu imaado insha Allah. Dhowr wiiga ii taalla, wax ilaa hadda wax ma uusa ii qabanin. Okay, inta kaleeta qolka saaran ka dhigay is clean, waa nadiifiye, nadiif waa. Dhulka shal aan huufrayay, so I don't need inaan dhulka wax ka qabto. Daaha jikada idiin sheegaan waa kana kan, laakiin wuxuu leeyahay birtaan asoo usoo gaday. So birtaan uu leeyahay, laakiin waa isku color. Hadda aragtaan, waa cadaankii iyo maxaa la greygiya. Is nice, laakiin waxaa idiin sheegayaa laba color markuu kala yahay darbiga iyo waxaa intusaa. Fiir, cadaan iyo grey markuu kala yahay. So ma ujeedaan? Fiiriya, qurux maaha, ma isku soo baxayo. Ma fahantay? I don't like it. Haddana I don't see inaan jikada grey marin doono inuu mar dhow grey waxa color marabo inaan mariyo jikada. Laakiin waxaa intusaya keliya differentka ayaan tusaya. So mogadiin, so cadaan iyo grey markuu yahay sidaan fiiriyey, it's okay, it's okay, wuu shaqeynaya, ma xuma, ma xuma. Okay, kanna fiiri. Ya si colorka xoogaa furay. Kanna fiiri. Ma fahanti waxaan ka hadlaya? Kan waxa uu iswada raacay, kan waxa uu iswada raacaya, colorka wuu ku qurxoon yahay because maadaama darbigu grey uu yahay, aad ugu soo baxaya. Laakiin cadaan markuu yahay, laakiin saa markuu yahay, I don't know. Anyway, aniga kamaanan helin, laakiin it's okay, wuu shaqeynaya. Anyway, colorka waxaan rabay inaan soo darbi, maxaa la sheegay, daahyada waa isku ekeysiiyey. So yeah, intaan waa hadeertaan saanan nahay. Maxaa la dhahaa, ii sheegan, waxaan sameynaya hadda qolka wiilashaan soo hagaajinayaa. Saa ujeedaan, inta hagaaji kara waa hagaajin, laakiin aad iyo aad iyo aadaan waxaa uga helay armaajada gudaheeda. You guys, ka waram armaajada gudaheeda? So ma fiicna? So kii hore kama fiicna? Kii hore soo kama fiicna? Ilaah idinku dhaarshe. And I think korkaas saasa u daynaya because balance uu sameynaya. Each saddexa baa ugu jirto. Okay, idinka iisoo sheega dhexdaas, laakiin gudaha I think beautiful kusoo baxay. Alaab waaweynaan geliyey halkii qaanad hal shay oo weynaan geliyey. Wax badan maan iska daba buuxin sidii hadaayoo kale uu ahaa. Saana u maleynaya inuu aada ugu soo baxo. Waan ka helay kolbo, waa very light. Sug, haddaa kan kasoo qaado. Okay, so waxaan ka qaaday kii intaan soo saaray meeshii loogu talagalay awalba. Xaggaasna saasay noqotay. So hay, hadda ka warama suu noqday? So ma kasii fiicnaan sidii hore? Ya, sidii hore suu ka yahay? Okay, bal iisoo sheegay insha Allah sidii hore suu ka yahay. Midkan xaggaan saaray saanaan ka dhigay. Okay, thumbs up ii saar haddaa ka heshaan. Qolka wiilashan gala aan soo hagaajinaya. Bal hool ma dhammaanaysa mogtiin idinka.